Mudana guddoomiye, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeenada meediahaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay'ada amniga, salaan kadib, wax kale uma soo istaagin inaan yaro ifiyo qodobo qaar ay xildhibaanada sharafta leh weydiiyeen. Wasiirkana waxa waaye uu ka jawaabay. Waa sax oo East Africa 2014-kii ayaa waxa weeyaan aan ka mid noqonay oo aasaaskeeda uu ahaa. Heshiiskanna lacag la bixiyana markaasaa annaga noogu horeyso, hal mar in yar la bixiyey, kadibna lama bixin. Laba qodobba marka waa muhiim inaan ogaano, xildhibaanada sharafta leh. Midda koowaad, annaga horta laba dowlad kalama nihiyo oo la yidhaahdo executive line iyo gole sharci dejin kalama nihi. Hal dowlad la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya nahay, oo ah hay'addan sharci dejinta ah waxay u xil saaran tahay inay la xisaabtanto, waxna ka weydiso wax kastoo shaki kaga jira, islamarkaasna wixii qalad ahna saxdo, wixii toosinna waxa weeyaan ee taageerto. Taasna ma aha wax ikhtiyaar ah ama option ma aha, waa waajib dastuuri ah oo saaran oo hay'ad walibana waxa weeyaan hoosheeda waxa weya sida ay ku qabsato. Heshiiskaa marka markii loo soo noqdo, laba arrin mid un annageenna qusaysaa, dowladaha ka tirsan muxuu ahaa halkan, muxuu ahaa heshiiskan oo East African Standby Force, either on the table or in the menu, labada option inaan kala doorano, oo micnaheeda ah kolay kor iyo hoosba annaga go'aanaana loo gaarayaa. War go'aankaasi miiska ma fadhiisanaa oo ma ka mid noqonaa dadka go'aankoodii wax ka qaata, wixii dalkooda u dhibana ururadaas ka difaaca oo ku yidhaahda waxyaabahan dowladdeena uma qalanto, oo kambeyn ka dhex sameeya oo xubin ka ah oo xuquuq u leh inay ka hadasho waxa dadkeeda iyo dowladnimadeeda qarankeeda dhibaayo? Mise waxaan noqonaa inaan idhaahno, haye, heshiiskan uma baahani, xibinna inaan ka noqon uma baahani, raalli ahaada dowladahay, banaanka aan ka istaagno, kadibna kor iyo hoos Afrikada Bari iyo inta la midka ahba sida haddana loo danaynayo oo muxuu ahaa go'aanna loo gaaro ayaa na loogu gaaraya. Marka waxay ila tahay inaanay yacni mas'uuliyadda ayaa na faraysa marka inaan waxa weeyaan urur kastoo ururadaas ka mid ah ka mid noqono, si aan xuquuqda dadkeena iyo dalkeena iyo sovereigntygeena aan u difaacno. Marka sidaa darteeda heshiiska waxbaa ka qaldanaa karo, waxbaa ka saxnaa karo, for interest of the nation waxa waaye loo fiirin karaa. Taasi waxa waaye waa arrin soo dhoweyn mudan oo xildhibaanadana aan rabno inay waxa weeye aan ka dhegaysano. Dhaqangalka heshiiska oo xildhibaan Cabdisamed uu weydiiyey, dowlado anaga keliya ma ahan, dowlado aan weli saxiixin ayaa jira oo weli aan hay'adihii sharciga, muxuu hay-adihii dawliga aan soo marin. Marka sidaa darteeda, ayadoon aan hay'adihii dowladda marin oo hadda qaabka uu ku soo socday oo golihii fulintii markii uu ka soo gudbiyey oo halkan la keenay oo muxuu ahaa baarlamaanka la keenay, waxa weeyaan waa waddadii ay ku socotaa. Baarlamaanka isagaa go'aan gaara. Hadduu go'aan ku gaarana in heshiiskan la ansixiyana, waxa weeyaan si toosa waxa weeyaan uu dhaqangal u noqonayo. Haddii uusan go'aan ku gaarinna, waxay noqonaysaa inaanan weli waxa weeyaan muxuu ahaa banaanka aan ka taagnaano. Lacagaha marka la fiiriyo, lacagaha runtii waa laisku soo qaaday. Shirkii February aan ka qayb galay, dowladda fara badan aan bixinaa jiro, kuwoona halkaasay ku bixiyeen, qaarna waxa waaye exceptional loo fiiriyey oo waxaa la yidhi muxuu ahaa haka si qayb ah ha u bixiyaano. Aniga anoo ka faa'iidaysanayo cashirkaas ayaan golihii wasiirada warbixin ka jeediyey, talena ku bixiyey dhammaan ururada aan ka mid nahay, maadaama qaarana laga rabo bajetka dowladda in lagu soo daro, yacni hay'ad kasta aan ka tirsannahay oo qaaraankeeda waxa weeyaan bajetkeena sida mishaarka uu kaga tirsan yahay inaan kaga tirsanaano, si markaas aan u noqono dowlad madaxeedu kor yahay, haybadeedu sareyso, go'aanna ka qaadan karta, xuquuqda inta kale ay leeyihiina yeelan karta. Marka sidaa darteeda dowladda Suudana waxa waaye nala mid ahayd, dowladda Kenya markaas waxa weeyaan ballanqaaday oo bixinaysay, dowladda muxuu ahaa Jabuuti, Seychelles marka laga tago inta kale markaas waxa waaye lagu lahaa ay qaar bixinayeen. Marka annagana dowladahaasaan ka mid nahay, waxaana soo ballan qaadnay muxuu ahaa lacagtii inaan bixinayno oo si partial aan u bixinayno. Dowladdana waxay go'aan ku gaartay in lagu daro miisaaniyadda oo maxaa weeyaan sidaa waxa weeyaan lagu bixiyo. Labadaa qodob ayaan rabay inaan waxa weeyaan toosiyo. Qodobada ku saabsan muxuu ahaa xaaladihii dhacayna.
Waa ka tacsiyadaynaynaa shuhadadii waxa waaye ku dhimatay, dhaawacana Ilaahay ha u bogsiiyo, shifaa caajilan u rajaynaynaa. Qoysaskana ay shuhadadii ay ka geeriyoodeenna, waxa weeyaan ka shahiideenna, Ilaahay waxaan u baryanaa inuu qalbiga u booga dhayo ayaan waxa weeyaan Ilaahay kaga baryanaa. Xukuumaddana waxa waaye way u tacsiyadaysay shirkii la soo dhaafay khamiislahana warbixin dhammaystiran.